Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantahay wanaagga noo muujisiin. Maanta waa Isniin, reer galbeedka dabcan jaraa'idada waxay u tahay working day. Waxaa lasoo qaadanaa sheekooyin badan, maadaama dabcan shaqooyinka aad iyo aad coveriska mashquul weyn. Inta badan waxaa laga hadlaa ciyaarihii isreebka Euro 2024 la ciyaaray, maxaa ka dhashay falgal Ingiriiska guushay gaareen ayay dabcan jaraa'idada Ingiriiska ka hadlaan, wacdaraha Bukayo Saka uu dhigay. Talyaaniga markii la fiirsho, waxaa laga hadlaa guusha Talyaaniga ay gaareen. Waxaa le wiilka lagu magacaaba Mateo Retegui oo noqday xidig u sabay xulka Talyaaniga. Haddii la fiiriyo dhankaas Spain, waxaa in badan ciwaanaha heesta Gerard Pique, horyaalkiisa loo yaqaan Kings League, oo xalay wacdaran caadiyan ka dhigay dhankaasi Camp Nou, kadib markii 92,000 oo tagale horyaalka soo daawasho tageen. Hadda waxaa la Liga Spain iyo Europe ay cabsanayaan, sababtoo Pique horyaalka uu bilaabay dunidu qabsaday. Balse marka hore waxaan ku bilaabanaa coveriska Ingiriiska iyo waxyaabaha maanta ku xadhan. Ciwaanka waxaa saa ujeedeen Bukayo Saka, oo waxaa la wiilkan wuxuu kusoo baxay Magic Saka, sida uu ciyaaraya da-da uu jiray Ismail waa 21 jir. Kulanba kulan ka dambeeya development aan caadiyan sameynayo. Ingiriiska kulankii Ukraine ee 2 gool war kaga badiyay, inkastoo Kane mar kale ciwaanka uu qaato, shabaqa uu gaaro 55 gool uu sii marayo oo record goal scorer uu yahay. Haddana waxaa le Saka performance uu sameeyey, goolkuu caawiyey, goolkuu dhashay, overall performancegiisa waxay mar kale muujineen in Arsenal ay haystaan ciyaaryahan horumaran caadi ahan sameynayo. Sidoo kale coveriska jaraa'idada waxay ka hadlayaan Harry Kane iyo sidoo kale dabcan guusha Ingiriiska mar kale ku hogaamiyey, Southgate oo bogaaday xidigiisa. Waxaa kaloo lagu waabariistay shaqada in laga raacday ninkii Antonio Conte ahay. Spursna dabcan taageerayaasha waxay dhaheen mar kastaba kooxda iyo shakhsiga kooxda weyn, oo waxay u mahad celiyeen maamulka go-aanka ay ku raacdayeen Antonio Conte, maadaama markastoo kooxda iska aflagaadeynaya niyajab uu ka muuqday. Saa darteed marka go-aankii la filaya Spurs qaateen si kooxda la badbaadiyo. Haddana naadigan waxaa u harsan 10 kulan, oo kaaliyihii Antonio Conte, ninka lagu magacaaba Christian Stellini, ayaa shaqada loo dhiibo dhammaystiri doona. Marka Spurs waxaa le go-aankii saxda ay qaateen si ay isku badbaadiyaan, maadaama ninkan Conte muranku ka dhaafi waayey. Waxaa kaloo covers ka muuqda naxdinta iyo niyajabka soo gaartay kooxda Manchester kadib markii Phil Foden qaliin dhanka qabsinka looga sameeyey. Waxaa leeyahay sida caadiga wuxuu kusoo kaban karaa 4 toddobaad markii ay weertay, taasoo ay ka dhigantay kulamo muhiima in Ingiriiskan tayada wanaagsan uu seegi doono. Haddii aan fiirno qodobada gossipkan, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kooxda Manchester United oo duulaan ku qaadaysa naadiga Benfica, waxayna ka doonayaan Goncalo Ramos oo 21 jire, kaasoo qandaraaskiisa lagu jebin kara 120 milyan oo euro. Ten Hagna waxaa ka go-an wiilka in loo soo gacan geliyo, sida shabakada Record iyo Goal.com ee daabaceyso. Isla sidoo kale waxaa la xitaa Manchester United waxay dabagal gaara ku sidaan ka warqabnay Evan Ferguson oo 18 jir ah. Inkastoo wiilkan uu iska diiday kooxda Manchester United inuu soo aado, wuxuu rabaa inuu sii joogo dhankaasi Brighton si uu waayihiisa ciyaar u horumariyo. Wuxuu leeyahay weli 20 sano ma aanan gaarin, lama joogo xilliga aan tilaabo qaadi lahay, inkastoo United ee dabagal gaara ku hayso, sida The Sun ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada Manchester United waxaa qeybkee naadigan waxay ku fikirayaan soo qaadashada David Raya oo 27 jir ah, waa haddii David De Gea oo 32 jir weli qandaraas kordhin uusan aqbalin oo uu qaato go-aan ku aadan kooxda inuu ka tago, sida shabakada Give Me Sport ee daabaceyso. Isla sidoo kale qodobada United waxaa qeybkee Ruben Neves ayay soo qaadan doonaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado qandaraasku Wolves kula jiro ku egaya June 2024, ayagoo United marka hore Scott McTominay, Donny van de Beek iska fasaxayaan si ay Neves usoo qaataan, sida haatan Express ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay mar kaleeta inay 100 milyan oo pound suuqa geliyaan, waxayna soo qaadan doonaa Victor Osimhen oo 24 jir xagaaga, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceysa. Weliba Blues waxay rabtaa xilli hore inay Napoli kala heshiiyaan qaadashada Nigeriankan tayada wanaagsan. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea waxay rajeynaysaa bisha Maars gabagaba intaysan soo idlaanin inay dabcan contract cusub ka seexaan N'Golo Kante garoomada kusoo laabtay. 2 sano ayaa la siin doonaa Kante oo toos ah iyo hal sano oo kale ku xidhnaan doonta caafimaad qabkiisa siduu kooxda u caawiyo, sida Football London iyo Fabrizio Romano ay daabacayaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay kooxda Chelsea, saaxiibada qiimaha badan, waxay dabcan la yaabeen ama ay ka niyad jabeen go-aanka sida fagaaraha leh Thomas Tuchel uu dabcan u sheegay ama uu si toos u sheegay inuu doonayo soo qaadashada kaaliyaha Chelsea haatan la shaqeeya Anthony Barry, oo kamid ah shakhsiyaadka Chelsea aad iyo aad u caawiyay Graham Potter, oo horena u ahaan jiray kaaliyihii Tuchel. In Tuchel fagaaro uu ka dhaho raggii Chelsea la shaqeynayaan keena, Chelsea way ka niyad jabeen, sababto ee nimankaas meesha Chelsea iskama joogaan, qandaraasna kooxda ay ku joogaan, agreementina meesha way ku joogaan, sida haatan shabakada caanka ee Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Arsenal xagaaga mar kale waxay ahmiyadda siin doontaa soo qaadashada Moises Caicedo oo 21 jira, kaasoo bishii Janaayo laga diiday markii ay dalab ahaan ka gudbiyeen 70 milyan oo pound una ciyaara kooxda Brighton Rovers, kooxda Brighton, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Newcastle ee kusoo biirtay loolankii xiisaha loo qaba James Ward-Prowse oo 28 jira, kaasoo isaga tagay Southampton xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, ayadoo Spurs ee hore dabcan baadi goob ugu jirtay, sida The Mirror iyo Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim Min-jae oo Ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. 26 jirkan wuxuu leeyahay xiise gaar uma qabo wararka xantiga ku aadan Man United inaa ku biiray in kale. Waxaan diiradda saaraya ka dhawaajiyay caawinta kooxda Napoli, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Barcelona waxay banaanka istaageen qaadashada Ruben Neves oo 26 jir ah, maadaama ay ogaadeen kooxda Wolves inay ku dooneyso 40 milyan lacagta poundka ah, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa kooban oo haatan dabcan ii muuqda. Kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay ciyaaraanka Dani Olmo, oo hadda kahor ay dhaheen waan soo qaadan doonaa qandaraas u saxiixin kooxda RB Leipzig, inay iska daayeen maadaama aysan awoodin qaadashada ciyaaraankan Olmo. Waa Spanish Leipzig ka tirsan. Hadda waxaa lagu wadaa qandaraas inuu qaadan doonaa kadib markuu ogaada Barca inaysan gadan karin. Qandaraaskiisana marka hore wuxuu ku egyahay ama uu ku egyahay June 2024, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxaha Chelsea, Arsenal waxay ku dagaalami doonaan loolanka ninka lagu magacaabo Amadou Onana, 21 jiro, qadka dhexe kaga ciyaaray Belgium iyo Everton, kaasoo waxaa waqti qurux badan ku qaadanaya Goodison Park. Evertonna ma sii joogi doono, sida haatan Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada caanka ee The Mirror waxay daabaceysaa Steven Gerrard si kastoo u qalqaalay Jude Bellingham, waxaa leeyahay kooxda Liverpool qaadashada wiilkan Ingiriiska ah waxaa ka xigi doonta lacag fara badan, iyo waxaa leeyahay go-aanka Bellingham in wax laga bedela, maadaama Real baadi goob ugu jirto. Sidoo kalena Dortmund ay ku doonaysa lacag sare u dhaafayso ilaa iyo 150 milyan oo lacagta euro ah. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadlaya? Jaraa'idada waxay leeyihin Talyaaniga ka qaada Mateo Retegui, inta kale laakiin isbedel ay sameeyeen malahan. Waxay leeyihin marba haddii aan Malta laba gool kaga badan, gruupka qaabkan uga soo bixi karan halisi ku jirtaa. Waxaa imaan kartay leeyihin beri in laisdhaho gool tirsi. Maltana waxay xulka ugu jiraan gruupkay ku jiraan, gruup ay Ukraine Ingiriis kula jiraan. Haddii Malta goolo badan kaga badin waayeen, jaraa'idada maanta walaac fara badan ay qabaan. Sidoo kale tan Mancini wuxuu qirtay performance dabcan ay sameeyeen ciyaartooyda Talyaaniga in heerkii laga filaya xala uusan ahayn. Waxaa kaloo coveriska laga hadlaa marka la fiiriyo sheekada Juventus oo dabcan u baahan maanta Isniine xugminta arrimaha maxkamadda kiiskeeda kasoo baxay inay ka warhesho ciyaartooyda qaarkood kooxdan ka dhaawacaan oo baaritaan lagu sameyn doono xilliga ay soo laaban doonaan, iyo warar kale la daabaca. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee La Gazzetta Sportiva kasoo baxaan dhankaasi magaalada Milan, waxay coverka siiyeen Retegui. Waxay dhaheen wiilkan dabcan Argentineska Talyaaniga u dhelay adiga keliya lagaa xulan karaa Talyaaniga dheheen, kadib markii laba kulan oo isku xigta shabaq uu gaaray. Italy 2-0 Malta kaga soo badiyeen, laakiin performancegooda aad u liitay. Macalinka lagu magacaabo Mancini wuxuu leeyahay sidaan si ka fiican u ciyaari karnay, goolo badan waan dhalin karnay. Inkastoo Talyaaniga macalinkooda kacdan uu sameeyey revolution oo ciyaartooy fara badan uu fariisiyey, qaar kalena uu keenay, haddana kacdoonkii ma uusan dhaqaaqin. Natiijo waa la gaaray, laakiin waxaa la filaya Malta in goolo fara badan looga badiyo, taasina way dhici waasay. Dhinaca kale waxay La Gazzetta Sportiva leeyahay Antonio Conte goodbye. Ugu dambeyntii furiinkii lagu heshiiyaa dhacay ka dhawaajiyay, maadaama Spurs iyo Conte ku heshiiyeen inay kala tagaan. Sidoo kale tan Stellini oo kaaliis ayaa shaqadan dhammaystiri doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Milan oo daraasad ku sameyn doonto sida ay lacagaha dakhligeeda sare ugu qaadi karto, Alvaro Moratana dabcan u keensan karto. Milan waxay doonayaan Spanishkan xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan. Sidaa darteed waxaa le Stefano Pioli kooxdiis waa inay Champions League qaybaha dambe soo gaaraan si ay dakhli fiican u helaan ama qaar kamid a ciyaartooyda la gado. Waxaa le si Alvaro Morata xidigo kale kooxda loo keeno. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen solo Retegui ama only Retegui keliya. Waxay dhaheen Talyaaniga ninka laga qaadan karo waa Retegui oo laba kulan isku xigta shabaqa gaaray. Sidoo kalena ciyaarta waxaa soo gabagabeeyay Pessina, laakiin waxay leeyihin Talyaaniga hurdada ka kaca, gruupka ku jirteen waa gruub Ingiriiska lix dhibcood durbe ee tageen, Ukraine idinku soo noolaan karaan. Malta sidaan kaga badiseen dabcan waxay dhaheen meel laguma tegi karo ayagoo Talyaaniga wata magaca ku aadane difaacadayaasha Euro 2024. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaatay inay ka hadleen Lazio oo dabagal gaara ku heysa wiilka lagu magacaabo Mateo Retegui. Waxayna aaminsan yihiin dabcan aaminsan yahay madaxweynaha Lazio iskale Lotito in wiilkan uu ka qaadan karo Boca Juniors, inkastoo haatan amaha uu kula joogo kooxda Tigers. Waxay kaloo sidoo kale Corriere dello Sport diiradda saareen Milan iyo Napoli oo toos u kala hari doonaan, sababtoo 16 maalmood oon loo kala kici doonin. Labadan kooxood waxay ciyaari doonaan saddex kulan oo xilli ciyaareedkooda go'aamin doono. Laga bilaabo waxay leeyihiin 2da Abriil ilaa 18-ka Abriil, Spalletti, Stefano Pioli toosa u kala hari doonaan. 2da Abriil horyaal ay ku dahafuranayaan markii qaramada laga soo laabto toddobaadka dambe, kadibna laba kulan oo isku xigta waxay ciyaari doonaan Champions League. Saa darteed Milan iyo Napoli toosa u kala hari doonaan. Dhinaca kale tan waxay ayagana qodob ka soo qaateen Conte oo ay leeyihiin Spurs oo Conte iska raacday sidii la filaya waxaa dhacday macsalaamo cid kasta raalli ku tahay. Macalinkan hadda Bagamundo waa gudaha Talyaanigu iska joogi doonaa. Haddii aan eegno Tuttosport, ayagana maxay dhaheen? At least waxay dhaheen Talyaaniga waxaan ka qaadan karnaa laba gool shabaqa gaarsiiyeen, oo weliba mid waxaa shabaqa gaarsiiyey wiilka on fire Retegui. Laakiin waxay dhaheen coronaviruskan cashar fiican inuu Mancini ka bartaa, marba haddii Malta aan la ciyaarno kulan iska average. Waxay leeyihiin walaac xoogana ka jira Talyaaniga halkay higsan karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen maanta waa xugmintii Juventus Judgment Day, maadaama Juventus waxaa leeyahay kiiska maxkamadda 15-ka dhibcood looga jaray maanta dib loo dhageysan doono. Sidoo kalena waxaa soo bixi doonta bilowga natiijo hordhac leh.
Oo Juventus ka farxin karto. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen xaaladaha Juventus ka jira ku aadan Filippo Kostic, isagoo dhaawac uu kasoo laabtay Serbia. Chiesa uu dhaawacan yahay. Labadan ciyaartoy baaritaan dheeraad lagu sameyn doono haddii Juventus ay caawin karaan markii action horyaalada la amba qaaday ciyaaraha Yurub toddobaadka soo xigo. Dhinaca kale, waxay Tuttosport qodob kasoo qaateen naadiga Torino oo macalinkeeda waxaa la Urbano Cairo ay raadeen macalinkooda dabcan lagu magacaabo Juric kooxda ka tagay, waa haddii isfahmi waayeen madaxweyne Urbano Cairo. Taas haddii dhacdo, waxaa la ciyaartoyda kamid yihiin Vlasic iyo ninka lagu magacaabo Miranchuk oo amaah kula joogaan kooxda way ka tagayaan. Sidoo kalena waxaa la madaxweynaha wuxuu darbidayaa in qasnadiisa ugu laabatay 27 milyan oo euro Urbano Cairo, halkii ciyaartoydan kooxda u iibin. Marka sababtu kaga tagay Juric waxay tahay kooxda Torino ninka iska lacag inuu bixiyo ma rabo, waana marka arrinka laisku haysto. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Inter Milano weli aanan ka quusan Dybala. Haddii xagaagii hore uu ka doorto kooxda Roma, hadda waxaa jirta release kale muujinaya Dybala inuu ka tegi karo kooxda Roma, weliba qiimo jaban kaga tegi karo haddii aysan usoo bixin Champions League. Inkastoo Dybala markasta uu dhaho haddii Jose uu joogo kooxda waan sii jooga. Marka laba si way ku qaadan karaan Inter: haddii Roma ee Champions League waayaan, Dybala way heli karaan, ama haddii Mourinho meesha uu ka tagay. Marka Inter xagaaga mar kaleeto waxaa la Argentinaskan ayaa diiradda saari doonaan. Dhinaca kalena waxay qodob kasoo qaateen Antonio Conte oo Spurs laga racdeeyay, iyo waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin ninkii Ancelotti ahay oo dhankaasi Brazil looga gacan hatina una badantay xagaaga inuu qaban doono xulka Selecao, maadaama pressure badan dhanka Real Madrid uu ka haysto. Bal markaan taga dhankaasi Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Spanishka waxaa ciwaanka qaatay Gerard Pique koobkiis lasoo gabagabay Kings League iyo sidii waalida xare loogu camiray. Waxaa kaloo laga hadlaa Gundogan oo ku dhow kooxda Barcelona, waraysiga u baxshay Ceballos oo Marcus xitaa uu ku sheegay macquul inay inuu ku biiri karo kooxda Atletico Madrid, iyo Ancelotti oo Real macsalaameyn doono. Haddaba aan ku bilaawno jaraa'idka Marca. Waxay wareysteen ninka lagu magacaabo Dani Ceballos oo qandaraaska Real kula jiro wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu dhahay qadiyada ku aadan Madrid derby oo kala qaybsan igama celin doonto ka dhawaaj inaan ku biiro Atletico Madrid haddii, wuxuu dhahay, dalabka iisoo bandhigeen uu noqday mid concrete. Sababta wiilkan Madrid nagu joogaa, chance lama sii, si joogta uma ciyaaro si kastoo performancegiisa u sareeyay. Plus wuxuu dabcan ka tabanaya qandaraaskiisa waaba gabagabo, 3 bilaa u harsan iyo inaa ilaa hadda dabcan miiska inta lala fadhiista ana la hadlay. Marka waxaa macquul ah asiga inuu qaato go'aan uu maamulka Real taageerayaasha kaga nixin doono oo Atletico Madrid uu ku biiri doono. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee Sporti, ayagana waxay coverka siiyeen Ilkay Gundogan. Waxaa leeyahay dabcan Barcelona waxay dardar gelinaysaa qaadashada Gundogan kadib markii gebi ahaan iska dhaafeen Ruben Neves oo u ciyaara kooxda Wolves. Sababtoo Neves sababay ku aadan maba lahanba, Neves lacag fara badan ayaa dul taal, waxay heli karaan Gundogan oo ay si bilaash ku qaadanayaan. Sidoo kaleetana markii aan firnay Mundo Deportivo, waxay ka hadleen Barcelona Inigo Martinez soo wadato oo daafac dhexe ka ciyaaro kooxda Bilbao ka tirsan. Waxaa leeyahay marka Martinez iyo Gundogan oo Barcelona ka badan, waana laba ciyaartooy si free ku helayaan, waana culays badan ku noqonaynay. Kadib labadan jaraa'id waxay cover ka saareen oo ay si qurux badan kaga hadleen xalay wixii ka dhacay Camp Nou. Gerard Pique Barcelona wuxuu horyaalkayga waa gabagabo, Kings League oo salax iyo baashaalka camal loo ciyaaro toddoba toddoba ciyaartooy ah, bedel intaa rab samey kartid. Markuu Pique horyaalkan bilaaba walaalayaha banaan, laakiin hadda waxaa dhacday Camp Nou in dabcan sold out 92,000 oo qofood ay soo galaan garoonka, ciyaarta ugu daawasho badan noqot. Xitaa waxaa leeyahay Barcelona xilli ciyaareedkan kulamada dheereysa tire intaas le ka badan ma aysan soo gelin, 2 milyan oo qofood iyo ka badan waxaa le TV-da caalamka ka daawanayeen. Waxayba ugu sii qurux badnaa Gerard Pique maadaama madaxweynaha horyaalkan uu yahay helicopter yar, diyaaradda helicopter intuu soo qaato uu garoon ku dhex imaado, bartamaha garoon kusoo degay. He is the boss. Marka ninkan sida waxaa loo soo dhaway madaxweynaha kaleeto, waxaa joogay madaxweynaha Barcelona Laporta joogay, waxaa sidoo kale joogay ciyaartooy fara badan oo caalami ah sida Ronaldinho kaleeto, Luis Nazario de Lima, Ronaldo lagu casuumay, waxaa joogay Sergio Kun Aguero. Xalay Pique horyaalkiis lasoo gabagabay si aan caadin lagu camirin, inkastoo kooxi ay qaada, laakiin waxaa leeyahay qaadashada horyaalka waxaa ka qiimo badneed saameynta uu yeeshay. Sidoo kale Pique wuxuu goobta kaga dhawaaqa oo video live lasoo geliyay Neymar, asagana sheegay Kings League inuu koox iibsaday oo horyaalka dambe wuxuu leeyahay kooxeeda ciyaari doonto. Ronaldinho ku dhawaaq koox oo asigana iibsaday ciyaari doonto. Pique waxaa leeyahay marka horyaalku si iska macquul ku bilaabo, baashaal ahaan u bilaabay, hadda wuxuu noqday competitive league aad loo jecel yahay. Waxaa leeyahay xitaa La Liga Spain iyo horyaalada kale Yurub ayuu saameyn xoogan ku yeelan doonaa marka la fiiriyo TV-yada sida waalida demandigu u jiro iyo in 92,000 oo qofooda taageeraal gudaha garoonka ay soo galeen. Plus waxaa legendiyada caanka nin kasta uu koox iibsanaya. Marka Pique waxaa la fikradii uu la imaaday si waaliya u gadmatay horyaalkiis Kings League, waxaa la hadda value ahaan cirka sare uu qiimo ahaan gala. Marka Gerard Pique waxaa le maanta ciwaan isaga haysta. Marka La Liga Spain si weyn u qabsaday. Ugu dambeyntiina dabcan xitaa waxaa le taageerayaasha Barcelona waxay markasta ku dhawaaqayeen "Messi, Messi soo laabay" ku hayeen, oo xalay waxay fursad 92,000 oo taageerayaal jalbeysana gudaha garoonka soo galeen. Taas waxaa la xitaa Messi maqli kara maadaama ciyaarta uu daawanaya jaceylka faraha badan ee u muujiyeen taageerayaasha. Xitaa waxaa le Pique wuxuu sameeyey halftimeka ciyaarta markeed qaabka ay sameeyaan kale Hollywood styleka oo ciyaaraha NFL ka la ciyaara waqooyiga America. Waxaa la sameeyaa kubadda wejiga inta la gashto, birta adag lala ordo ayaa waxaa la sameeya dadka caanka celebrity inta la keena heese ka qaada meesha. Halftimeka Camp Nou waa la shido, heesii waxbaa laga qaaday, dhoolatusa ka jira.
Jiray Pique marka si aan caadiyan wixiisu agaasintay. Kings League wuxuu noqday hadda mid blockbuster oo dunida cirka sare qabsaday, sida jaraa'idada maanta ay leeyihiin dhankaasi Spain. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.